الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم waxaa inin mashquuliyey attakaahuru badi iskugu faanid, xataa zurtum ilaa aad soo booqateen almaqaabira qabuurihii iyo xabaalihii. Kallaa, ka jooga arrinku sidaas maahane, sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaa doontaan suu'a caaqibati tafaakhurikum, badi iskugu faanidiinna cirib xumadeeda dib dambaad ka ogaa doontaan. Uma kallaa, ka jooga arrinku sidaas ma ahane, sawfa mar dambaad taclamuuna ogaa doontaan. Low kallaa, waxaa xaq ah low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi hubaal ah, maa shaqalakum atafaakhur, badi iskugu faanidaas inima mashquuliyeen. Wallaahi allan ku dhaartay ee la tarawunna waad arkaydaan ood arkaydaan ood arkaydaan aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo. Uma la tarawunnaha waad arkaydaan cayna alyaqiini, hubaasha nafteedii. Uma markaad aragtaan ka gadaal latus'alunna waa laydin weydiin oo laydin weydiin oo laydin weydiin yowma-idin maalinkaas caninnaciimi, waxyaalihii layskugu nimceeyey. Suuratu Takaathur waa suura makiya. Allah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ka hadlayaa banu aadamka siday ugu mashquuleen xubu dunyaa iyo barwaaqadiisa oo ay ka mashquuleen aakhiro inay raadiyaan oo mustaqbalkooda ay diyaariyaan. Ilaah wuxuu uhi subxaana: alhaakum waxaa inin mashquuliyey attakaahuru, badi iskugu faanid. Badi iskugu faanid macnaha maal iskugu faanid, carruur iskugu faanid, xoog iyo sharaf iskugu faanid. Taas ayaa idinka mashquuliday aakhiro inaad raadidaan oo aad u diyaargarowdaan. Aakhiro inaad raadidaan oo aad u diyaargarowdaan ood u shaqaysataan waxaa idinka mashquuliyey waxa weeye yaan lagaa maal badnaan, yaan lagaa weylal badnaan, yaan lagaa carruur badnaan, yaan lagaa madaxnimada lagaaga hormarin. Taasaa idinka mashquuliday Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Taas ayaa idinka mashquuliday. Xataa zurtum ilaa aad soo booqateen almaqaabira, xabaalihii, ilaa markii dambe waxay idinla gaartay badi iskugu faanidii inaad waxa weeyaan saaad idinkoo mashquulsan oo ku mashquulsan adduunyadii geeridii iniin timaado, geeridii iniin timaado. Oo in badan waxaaba dhici karta inay isleeyihiin haddeer waxa weyan adduunyada iska diyaariya, laakiin aakhirulxayaa, nolosha marka ugu dambayda aakhirada u diyaargarooba. Laakiin fursaddaas laynima siinu Ilaah leeyahy. Waxa weeyaan ilaa aad ka dhimateen waxaad ku mashquulsanaydeen inaad iskugu faantaan oo macnaha qof walbaa u shaqeeyo, yaan lagaa maal badnaan, yaan lagaa carruur badnaan. Taas ay mashquulin ilaa aad ka dhimateen. Qowlka saxiixa oo tafsiirka ayadda waa midkaas. Mid kalaa jiro waxa weeyaan badiyaa la yskugu faani, naga reer hebel waxaa naga dhashay hebel iyo hebel iyo caaqilkii hebelaha iyo geesigii hebelaha. Markii wixii noolaa la dhammeeyo ayaa la leeyahay kii dhintoo hebel ahana waa naga dhasho annaga, ee yaa idinka dhasho kaas u dhikan ma oo qabuurihii idinla gaartay dadkii saad u tirinaydeen inaad xataa kuwii aakhiro aadee Ilaahay la kulmay aad waxa weeyaan ku faantaanoo u dhigataan waxa weeyaan dad kale. Laakiin macnaha horeeto ayaa aayaddu ku cadda oo ah mashquulka aad ku mashquusheen adduunyada waxa weeyaan saaad ugu mashquulsaneedeen idinkoon ka soo baraarugin ayaa mawdka idin yimid wey.
Ayaa mawdka idin yimid. Kallaa ka joogu Ilaahay yidhi. Kallaa saddex macno ayay ugu timaadaa waxa weeyaan Qur'aanka. Kallaa ilaa 30 iyo dhowr ayaa ku jirta Qur-aanka. Kallaa 30 iyo dhowrkaasuna waxay ku jiraan 15 suuro oo 15 kuwa maki yihiin. Qur-aanka madanigaa kuma jiraan. Qur-aanka madaniga ah oo Madiine ku soo degay kallaa kuma jirto. Laakiin dhammaan dhowr iyo soddonka oo kallaa oo 15 suuro ku jirta, 15 kuba waxa weeyaan waa suurado maki ah. Saddex macnayna ku timaadaa. Mar waxay u timaadaa lizajri, waxa weeyaan lizajri limaa qablahaa, wixii ka horreeyey in layska reebo. Wixii ka horreeyey kallaada ayaa layska zajrina oo layska canaanana oo layska reebi. Markaasoo kale macnaheedu waxa weeyaan ka joog, laysa alamru kadalika weeye, arrintu sidaan aad u haysataan ma ahan wey macnuhu. Marka waxa ka horreey lagu sajrinayo oo ay u timaado azajr limaa bimacna zajri limaa qablahaa, wixii ka horreeyey in layskaga reebo. Waana midda hadda halkan aan ku macnaynayo, kallaadan waxaa layskaga reebayaa waxa weeyaan mashquulka lagu mashquulayo adduunyadii iyo bad iskugu faanidii. Marna waxay u timaadaa bimacnaa xaqan, waxaa sugan oo dhab ah. Markaasna waxay u timaadaa waa ta'kiidan limaa bacdaha, waxa ka dambeeya adkaynay. Markaas waxa ka dambeeya marka la sugayo oo la adkaynayo, markaas macnaheedu waxa weeyaan xaqan waxaa dhab ah. Labadaas macno markaysan ahayn waxay ku timaadaa bimacnaa alaa alistiftaaxiya, waa lafdi hadalka lagu bilowdo, laakiin labadaas macnaa ugu badan in wixii ka horreeya layskaga zajrinayo, layskaga reebayo, iyo waxa ka dambeeya in lagu sugayo. Waxa ka horreeya marka layskaga reebayo macnaheedu waxa weeye laysa alamru kadalika, arrinku sidaan aad u haysataan maaha. Waxa ka dambeeya marka lagu sugayana macnaheedu waxa weeyaan xaqan waxaa dhab ah. Marka labadiina suuraddaanay ku wada jiraan iyadoo labadii macno kale leh. Kallaa midaan hore waxa weeyaan waxaa layska nahyinayaa arrinta ka horrayda oo ah in lagu mashquulo adduunyada ilaa geeridu kugu timaado. Kallaa ka jooga, laysa alamru kadalika, arrinku sidaas ma ahan. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan. Mafcuulkii waa layska xadfay. Suu'a caaqibati takaahurikum wey. Waxa weeyaan badi iskugu faanidan aad badi iskugu faanaydaan cirib xumadeeda waad ogaa doontaan wey. Aayatiin xumada ka timaada waad arki doontaan wey. Uma kallaa ka jooga, tii horetay adkaynaysaa. Sawfa mar dambaa taclamuuna ogaa doontaan suu'a caaqibati tafaakhurikum, badi iskugu faanidda aad ku mashquulsan tihiin oo waxa weeyaan yaan lagaa maal badnaan, cirib xumadeedaad ogaa doontaan haddaad u malaydeen inay faa'iide aheed. Kallaa waxaa dhab ah. Kallaadaanuna marka waxa ka dambeeya lagu adkayna macnaheedu xaqan wey. Marka kallaa waxaa dhab ah oo sugan. Low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi hubaal, cilmi hubaal ah haddaad ogaa lahaydeen, lamaa alhaakum takaathur wey. Jawaabtiya maxduufa lowda. Haddaad ogaa lahaydeen cilmi hubaal ah, waxa weeyaan mashquulidda aad adduunyada ku mashquusheen cirib xumadeeda haddaad si dhaba u ogaa lahaydeen, lamaa alhaakum takaathur, badi iskugu faanidaas idinma mashquulideen. Ee waxa aad ugu mashquusheen badi iskugu faanidda iyo adduunyada, qiimaha adduunyada ayaadna macnaheeda garanayn, qiimaha aakhirana macnaheeda garamaysaan. Mid walba siday ahayd sidaan haynaad u dhigteen. Adduunyadii qiimaysan lahaynaad siideen, aakhiradiina qiimaheediiya dayacdeen ood halmaanteen. Taasaa keentay marka inaad ku mashquushaan. Laakiin Ilah wuxuu leeyahy low taclamuuna haddaad ogaa lahaydeen cilma alyaqiini, cilmi hubaal ah, ay lamaa alhaakum atakaafur, takaafurka iyo badi iskugu faaniddu ma idin mashquuliyeen hadaad cilmi hubaal ah ogaa lahaydeen. Waxaa jira cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin. Shay marka laguu sheego ood ku kalsoonaato cilmulyaqiin aa la yidhahdaa. Shaygii haddee kalsoonidiisu meesha ugu dambayda markay gaarto, mana aadan arag, waa un laguu sheegay, waa laguu sheegay meesha ugu dambayda kalsoonidu markay gaarto, wax laysku sheego, wasaa'isha wax lagu ogaado sida ugu dambayda aad gaarto, Hadda dhammaan dadkan muslimiinta ah waxay og yihiin inay jirto magaalo laydhaha Maka Almukarama oo Kacbadu ku dhex taallo. Way og yihiin, shaki yar lagama gelin karo. Kaasoo kaleeta waxaa la dhahdaa xaqulyaqiin, hubaasha naf dhabtaaha la yidhahdaa. Markaad aragto waa xajiday ayadiiadba aragtayba, waxaa la yidhahdaa caynulyaqiin, waaba yaqiintii nafteediiba, yaqiintii aad hubtay caynteedii waaba tan. Saddexdooduna saasay u kala horeeyaan, waa cilmulyaqiin iyo xaqulyaqiin iyo caynulyaqiin, waaba cayntii inaad aragto. La tarawunna, waad arki doontaan ood arki doontaan ood arki doontaan, Allaan ku dhaartaye, aljaxiima, naarta jaxiima la yidhaahdo. Uma la tarawunnahaa, waad arkaysaan ood arkaysaan ood arkaysaan cayna alyaqiini, hubaasha nafteedii ishiinaad ku arkaydaan wey, ishiinaan aadba ku arki doontaan. Hadda waa laydiin sheegay, warbixinaa laydinka siiyey, Allah idinkaga warramay, nabigaa idinkaga warramay sala allahu calay wasalam, laakiin maadnaan arag, laakiin caynteedii aad arki doontaan ilahay. Nacuudu billahi minha. Uma markaad aragteen kadib, latus'alunna, waa laydin weydiin oo laydin weydiin oo laydin weydiin, yowmaidin, maalinka aad aragteen, caninaciimi, waxyaalihii layskugu nimceeyey, waxyaalihii laydinkugu nimceeyey ee caafimaadka ah, ee nabadgelyada ah, ee risaaqadda ah, ee indhaha leh, ee leh waxa weeye dhagaha, iyo nicamta tirada badan oon la tiri karin. Wa in tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa, nicamtaas alloon la tiri karin ayaad arki doontaan oo laydin weydiin. Su-aasha waxa weye, waxa lagu weydiin, ma uga shukrideen Ilaahay oo nicamtaan ma waxaad u adeegsateen daacadii Alle, mase waa ka jisaarteenoo waa ka abaalka dhacdeen oo nicmadii uu idin siiyaad isaga ku caasideen? Nimcadii uu ku siiyey, indhuu ku siiyey, masegaad ku caabudday inaad wax ku akrido, xaqii ku fiirido, isaga ku caabuddo, mase isagayaad ku caasidayba indhihii oo wixii Alla kaa xarimayaad ku fiiriday? Waa lay weydiin. Dhege Alla ku siiyey, ma xaqiyaad ku dhegaysatay, mase wixii Alla kaa xarimay oo nimcaduu ku siiyaad Allihii ku caasidayba ood muusiqa iyo heesaha ku dhegaysataa? Maalaa Alla ku siiyey, ma Allaad ku caasiday mase waad ku caabudday? Nimcadii waa la isweydiin, maxaad uga shukrideen, maxaadse ku kufrideen?